Xilligan aan ku guda jirno bisha 8aad Agosto, loogama baran webiga Shabeelle inuu fatahaad sameeyo. Haddaba isbedelo cimilo darteed, Jowhar iyo deegaanada ku teedsan waxa uu webiga Shabeelle ka sameynayaa fatahaad keentay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Haddaba waxaa ugu daran tuulada Boodaale oo horaantii isbuucan laba caruur ah ay daad ka dhashay webiga Shabeelle ay qaadeen. Sidoo kale waxa uu xaalufiyey wax soo saarkii beeraha. Ma ahan tuulooyinka oo keliya oo haddana xaafadaha Jowhar qaybtood waxaa ka socda korshub iyo siimow uu sameynayo webiga Shabeelle. Xaafadda Kulmis waxay hadda halis ugu jirtaa inuu webiga Shabeelle fatahaad ka sameeyo, inkastoo ay dadka deegaanka ay is abaabuleen oo ay korjoogteynayaan hadba xaalka biyaha uu sido webiga Shabeelle. Gudoomiyaha xaafadda Kulmis, Yaxya Cali Shiikh, ayaa ka sheekeynaya xaalka webiga Shabeelle ka maamul ahaan howsha ay ka wadaan.
Tihiin waad arkaysiin, waa xaafadda Kulmis Xamiirada, meelaha ugu halista ah ee hadda aan shakiga qabnay ka mid tahay. Dadka ayaga soo qabaqaabiyey oo beeraleyda ah oo hadda meesha iska xiro, fartan iska xiro hayo. Xalay wax yar ay baxeen fartaan, haddana waa kaasa waa la xiray oo kaana guddoomiye ahaantii hataa 50 loor ayaa xalli usoo dhiibay si meesha lagu xiro.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabow ayaa isna ku baaqay in laga qayb qaato la tacaalidda biyaha fatahaadda webiga Shabeelle.
Bismillah, halkan waa kanaal ka mid ah kanaalada loogu waraabo beerahan xaafadda Kulmis oo looga cabsi qabo inuu fatahaad sameeyo. Sidaas darteed dadkii beeraleyda ahaa waxay go'aansadeen inay iska xakameeyaan kanaalkii, maadaama uusan lahayn waxa la yiraahdo baratooyo oo uu yahay mid si toos ah webiga loogu soo deeyo. Marka waxaa loo arkay in biyahaas haddii sidiisa lagu dhaafo in uu fatahaad sameeyo. Sidaas darteed waxaa la go'aansaday in kanaalkii loorashaas lagu xiro. Ahanba sida la wada ogyahay, webiga biyihiisa zaa'id ay noqdeen, maalin maalinta ku xigta biyuhu kusoo dara, cabsidiisana way badan tahay. Marka sidaas darteed cabsi badanaa ka jirtay adi labada maalmood ee ugu horeysay. Shalay aana la bilaabay in laga howlgalo si loo xakameeyo biyihii, oo markii ugu horeysa qaybtaana la xakameeyey. Haddana waxaan isdhahnaa ama qaybta ugu dambeysa haddana aad iska soo xirtaan, maadaama aan ka mid nahay beeraleyda halkan beeraha ku lahayd. Walaa wax walba isku tashi waa kulleeyahay beeraleyda, inkastoo ay tabaryar yihiin, laakiin hadday ay tashtaan wax way iska qaban karaan. Hadda webiga fatahaad badan uu wada ma laha. Cabsida ugu badan waxay tahay ama uu fatahay beero ku leh ama kanaal mas'uulka inay iska xakameeyaan kanaalada.